Kulankan barooro diiqa oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Manchester ayaa waxaa loogu duceeyey amba lagu xasuustay Allah u naxariistay Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka, islamarkaana lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkana ama adeerkana ama awkana beero Xasan Maxamed Nuur, Allah yarxamu wajacala aljannata mathwaahu, ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ممن يحاسب حسابا يسيرا وينقلبون إلى أهله مسرورا.
Taariikh nololeed shay halgamaa madaxweyne Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud may haayay aqoon-yahanada siyaasiyiinta oo farakutiriska ee koonfurta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, oo saameyn weyn ka leh siyaasadda Soomaaliya, muqculusna ka leh.
Haddaba sidoo kale kulankan ayaa waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah asxaabtii ay wada shaqeeyeen oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan wada aadnay aan isaga tababar oo xagga nabad sugida Egypt, Masar. Waxaan soo maqneen bil. Markaan dambe asaa hogaaminayay, waagii horena anaa hogaaminayay. Yacni wada shaqayntan aad buu u fiicnaa. Ninkan waa ammaannaa, ammaan weyn buu leeyahay. Kadib wixii todobaa 90-ka dambeyne islama soconin, waayo wuxuu aaday dhinaca siyaasadda u jeestay, anigana qaxootinimadii aan kusoo jeestay.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada dhammaan siday uga garab qaateen aabahay duugistiisa ayna noo garab istaageen, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran axsan jazaa. Aabbana Ilaahay jannadii firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay waasaca uga dhigo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Magacay wali leeyahay Xabiibe Xasan Cumar. Wali intaan ka mahadnaqay ummada Digil Mirifle ha ku qiiq balan tacsiidu sida sharafta leh. Dhammaantiin mahadsantiin. Wali kale intaan ka mahadnaqay dowladda Soomaaliya iyo wali kale intaan ka maqanayna ka mahadnaqay madaxda Digil Mirifle sida sharafta leh hangarab surumeen oo duugshay Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud aan ku qeyb qaadeen. Jannadii firdowsa Alla ka waraabiye.
Allah u naxariistay Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud ayaa waxa uu geeriyooday 3dii bishan Abriil aynu ku jirno, waxaana uu ku dhintay dalka Jarmalka, iyadoo nasiib wanaag lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Manchester.